Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishin ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo gurmada bini aadamnimo u fidinaysa bulshada walaalaha ee ay dirirtu ku dhex martay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha Somaliland inaanay u dulqaadanaynin in la siyaasadeeyo gurmadka loo fidinayo bulshada walaalaha ee halkaasi dirirtu ku dhex martay. Waryahayga Ridwaan Cadiid Ismaaciil ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ee diriirta colaadeed ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Waxaanu Madaxweyne Biixi iftiimiyey sida xukuumaddiisu ay diyaar u tahay ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada deegaankaas. Waxaanuu iftiimiyey in cid kasta oo gacan walaaltinimo iyo mid bini'aadanimo deegaankaa ka fulinaysa ay xukuumadda Somaliland soo dhoweynayso, balse aanay u dulqaadan karin in arrin siyaasadaysan laga dhigo colaadda labada beelood ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka sheegay munaasabad lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu sii sagootinayey 380 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalkaaynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in xabad la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmad horena waa ku gashay, haddana waa ku gelaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeed inuu u gurmado la isku geeyo gobolkaa Sool si nabad looga dhaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, colaadana ka jebiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Maalmahan waxaan ka maqlaa idaacadaha dad badan oo ama qurbajoog ama siyaasiyiina ama dalal kaleba kasoo hadlaaya oo arrintaa siyaasadeynaya. Somaliland horena tacab badan bay u gelisay, 2 sanood buu ciidankeeda dhex joogay, haddana way xoog badan bay gelinaysaa, waxba kala harmayso si loo noqday lahaa. Ciddii nabaddaa wax ka taraysa ee madax dhaqameeda ee islaax wadaana way ogoshahay. Ciddii caawimo bini aadminimo dadka barakacay iyo kuwa dhaawaca ah wax ku taraysana waa ogolahay, laakiin ma ogolin cid siyaasadeysa oo ujeedooyin kale maanta ka dhexloosta gobolka Sool.
Xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo gootiyey ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya. Mar kale waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi noo eegaya.
Munaasabadan lagu sii sagootiyey 382 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalkaaynu jaarka nahay ee Itoobiya ayaa kulmisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, qaar ka mida taliyayaasha ciidamada, madax dhaqameed, culimo awdiin, waalidiinta ubadkoodu deeqdan waxbarasho ay ku guulaysteen, haween iyo daneeyayaasha horumarka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ardayda ku hambaliyeeyey dadaalkooda waxbarasho.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ku guulaysatay inay tagaan scholarshipkan helay ee deeqda waxbarasho kasoo faa'iidaystay. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka ay ku heleen oo loo raacay dhibcihii imtixaanada, hadday ahayd kuwii secondary ka baxay dhibcahoodii iyo hadday yihiin qolada masterka tegaysaba iyo kuwa PhD da ah, iyadoo jiraan dhowr kale oo PhD da ay la socdaan. Mid waliba inuu dadaalkiisii ku gaaray maanta inuu deeqdaa waxbarasho ka helo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadahoodii waa ku hambalyeynayaa. Waalidkii kusoo tabcayna waa ku hambalyeynayaa, waana farxad. Qarankana waa u hambalyo intaasoo aqoon yahan oo maanta aqoon iyo cudub aqooneed oo dalku u baahan yahay mustaqbalka la iman doonaan. Dhalinyarada mustaqbalkaa tihiin, idinkaa mustaqbalka.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey qiimaha horumarka ummadda ay kaga jirto kobcinta waxbarashada, sidaa darteedna xukuumaddiisu ay dhiirigelinayso kobcinta aqoonta bulshada.
Tacliintu waxay wax ka qaadataa horumarka dalka, xagga cilmiga, xagga dhaqanka, waayo qofkii markuu wax barto maskaxdiisii wuu ka shaqaysiinaya, way ballaaranaysaa, waxaa loo baahan yahay warkaya. Waxbarashadu waxay wax ka tagtaa siduu mujtamacu isu dhex galo oo dadka aqoon-yahanka way ka gudbaan waxyaalaha xidhxidha ee qabyaaladu kamid tahay ee kornaantu kamid tahay. Qofka aqoon-yahanka wuu ka gudbaa qoys iyo gobol, national buu tagaa, marka dambena adduunka.
Oo dhan buu ka fikira. Aqoon la-aan dadku horumarkaa muu sameeyaan inuu dego, inuu walaaloobo, inuu colaadii qabeelkaa ka baxo.
Sidaa wasiirku sheegay, tigidhadii Ethiopian Airlines.
Waxaa naga go-aan xukuumad ahaa inaan mustaqbalka dhalinyarada xoog saaro, wixii dadaal aanaan waxba kala harin intii itaalkeenu yahay. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, ganacsatada, tujaarta, dadka aqoonta leh, inaan isugu tagno saynu dalkeena hore ugu marin lahayn ee weliba dhalinyarada aan waxu bari lahayn si ay mustaqbal wanaagsan dalkan ugu dhisaan.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ka xog warramay faa'iidada deeqdan waxbarasho ay u leedahay shacbiga reer Somaliland iyo sida xukuumadda talada haysa ay uga howlgashay.
248 ka midihii waa inamo, 52na waa hablo, 24% waa hablo. Waxay soo kala baranayaan mawaadiic aada u kala duwan. Marka hore waxay tegayaan 14 jaamacadood oo dalka Etoobiya ayay kala tegayaan, ilaa 30 takhasus ayay soo kala baranayaan. Intaas oo dhan ayay dowladdu ama madaxweynuhu ku ballan qaaday uu kharashkoodii la bixiyo, dowladdu bixisay. Soo xulista waxaanu u raacnay hab cadaalad ku dhisan. Waxaanu ku salaynay in qoondo ama saami aanu kala siino dugsiyada publica ah iyo kuwa privateka ah. Qoondadaas oo kala ahayd 30% aanu siinay dugsiyada privateka ah iyo 70% aanu siinay dugsiyada dowladda ama publica loo yaqaano.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhegaweyne iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Maxamed Yuusuf Muuse ayaa madasha ka jeediyey hadalle iskugu jira bogaadin iyo dardaaran.
Waa la siyaasadeeyo, hadallaa laga yidhiidhiyo, sidii aa usoo laydin xulay iyo sidii aa usoo baxdeen waa is ogtahay, idinku waa ka warhaysaan, idinkaa loo baahan inaad jawaabtaan. Laakiin in lagu hadlaysan annaka ama madaxda qaranka oo la xaagto madaxweynaha oo la xaagto wasiiradiisa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada la xaagto, may ku habboonayn. Hase ahaatee way dhacday. Ummadda noocaasa ayay da noqonay, waana nasiibkeeni. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay caqliga inoo soo celiyo.
Anigu ninkii shahaadooyinkaa qaaday baan ahaa ee Etoobiya geeyey. Runtii waxaan isleeyahay wixii Ilaahay idinku ogaa ee cadaalada baa samayseen. Sababaanu cid gaara ugu eexanaano meesha ma taallo. Runtii arrinta aan u baahnayn in la siyaasadeeya, dhowr goor horena wasiirka iyo anigu baanu ka hadalnay, waxa weeyaan war deeqda waxbarasho ee layna siiyey, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyay, haddaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaa uu wasiirku sheegay aanu ballan qaadin, may suuro gasheen in ardaydaasi meel tagto, annaguna maanaan fulin karayn.
Waxaa laydinka baahan yihiin keliya waxa weeyaan aqoontu. Markaad halkaa tagto environment, waxaad tegaysaa environmentkin aad joogtay ka gedisan. Dalka Etoobiya waa 100 milyan ayay marayaan, 70 in ka badan qowmiyadood oo kala gedisan oo kala afa weeyaan. Intaasoo af iyo intaasoo dhaqan iyo intaasoo diinna way leeyihin oo kala gaara. Qolo waliba ama qowmiyad kastaba waxay aaminsan tahay ama diin ama dhaqan si adag bay u haysataa. Marka adigana waxaa lagaa rabaa, innagana laga rabaa inaad dhaqankiina iyo diintiina aada u adkaysataan.
Oday Yuusuf Daahir Cabdilaahi iyo arday Cabdirasaaq Ismaaciil Cilmi oo ku hadlayay magacyada waalidiinta iyo ardayda deeqdan waxbarasho ku guulaysatay ayaa dareenkooda cabiray, iyagoo u mahad celiyey xukuumadda talada haysa ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Kalfadhigii 67aad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi maanta waxa uga furmay xarunta Golaha Guurtida Somaliland. Dhanka kalena, kalfadhigii 38aad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa u furmay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Wariyayga Xamse Qurbaani ayaa warkaasi noo eegaya.
Kalfadhigan ay yeesheen xildhibaanada Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa ahaa furitaanka kalfadhigii 67aad ee yeeshaan xildhibaanada Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigaasi furmay Ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda guud ee dalka uu marayo iyo doorkii ay Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadan lahaayeen nabadeynta beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ay ku dhex martay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Geesta kalena, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa u furmay kalfadhigii 38aad, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi, Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxaana xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigaasi loo qaybiyey ajendaha kalfadhiga 38aad.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka furtay tababar ku saabsan baadhitaanka xanuunka kansarka. Wariyayga arrimaha caafimaadka Axmed Cismaan Batuun ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Agaasime ku-xigeenka waaxda adeegyada caafimaadka iyo cisbitaalada ee wasaaradda caafimaadka ayaa maanta furay tababar ku saabsan baadhitaanka cudurka kansarka oo dhowaan dalka laga bilaabayo. Munaasabadda furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, madaxda waaxda shaybaadhka, guddida caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Xaashi oo ka mid ah hormoodka shaybaadhka qaranka, waxaana uu ka warramay faa'iidada iyo muhiimadda adeegyadan.
Waxaa farxad weyn runtii noo ah inaynu maanta joogno goob aynu hiigsanaynay in badan inaynu gaadhno oo bilowgeedii aynu maanta taagannahay, oo ah in bilowgii ama dhismihii iyo iskudubaridkii iyo tababaradii muxuu ahaa pathology labka, oo runtii baahi weyn loo qabay waddanka in adeegyada dawliga ah ee caafimaadka uu qayb muhiima ka noqdo, runtii baahi weyna loo qabay inay bilaabanto. Tababarkan runtii oo muhiimaddiisu tahay in dadka ka shaqeeya laboratoryga iyo dhakhaatiirta iyo nursingkuba concept guud ay ka helaan pathologyga ama kansarka iyo waxyaabaha la xidhiidha, runtii in la siiyo adeeg ah bukaanka imanaya cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha guddida caafimaadka ee cisbitaalka iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo iyaguna halkaasi si wada jira uga hadlay ayaa waxay ka warrameen koboca adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo wakhti xaadirkan hiigsanaya in baaritaanka cudurka kansarka si rasmiya looga hirgeliya dalka. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dr Stephen oo muddo dheer ka soo shaqaynayay sidii Somaliland looga hirgelin lahaa adeegyada baaritaanka kansarka oo sugan, islamarkaana si xaqiiqa looga baadho bulshada. Ugu dambeynna, agaasime ku-xigeenka waaxda adeegyada caafimaadka iyo cisbitaalada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cabdikariin Maxamed Axmed, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Helitaanka labkani waxa uu inoo yahay howlo muhiima ayuu inoo qaban doonaa, oo marka laga yimaado helitaanka xanuunka, wuxuu inoo fududayn doonaa helitaanka daawooyinka lagu daweeyo xanuunada aynu inta badan ugu tagno waddamada jaarka, kuwaasoo ay ku qaadato dadka masaakiinta ama ciddii danyara iyo ciddii kaleba kharashaad aad u badan inuu halkan ka tago oo waddan kale tago, intii uu noolaan lahaa intaa uu socdo iyo dawooyinka. Dhammaan waxyaabahaas oo dhani waxa ay u dhacayeen iyadoo aanu jirin labkani oo aanu ka shaqaynayn waddanka. Labku wuxuu faa'iido kale inoo leeyahay inaynu ogaano xanuunada bulshadeenna ee ugu badan ee ka dhaca, kuwaasaynaan hore u aqoon, si aynu u helno siyaasado caafimaad.
Xarunta jaamacadda magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayo sidii wax loogu qaban lahaa dadka baahiyaha gaarkaa leh. Wariyayga Xamse Caydiid Maxamed ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Kulankan oo lagaga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka oo ay soo qaban qaabiyeen Jaamacadda Hargeysa ee ururka Haygabin oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, ururka Haygabin, ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa iyo qaar ka mida waalidiinta haysta caruurta qaba baahiyaha gaarka. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, waxayna ka warrameen ujeedada kulankan iyo sidii wax loogu qaban lahaa loona horumarin lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool Somaliland.
Xafladda waxaan u samaynay ee ugu muhiimsan waxay ahayd in ardayda la tuso Yaasmiin initiative-ka fiican ardayday tahay inay wax qabtaan ee ardayda initiative-ka sameeyaan oo ardayda halkaa fadhida social work iyo class monitorska kale. Cidda la doonayo inay wax waxooda la arkana waxa weeye waalidka halkaa fadhiya ee ciyaalkoodii la fadhiya qarsoonaa.
Kulankan oo aysan kaashadeen Jaamacadda Hargeysa iyo hay'adda Haygabin oo Yaasmiin madax ka tahay, run ahaantii waa initiative ama fikrad aad iyo aad u qurux badan. Dad jilicsan oo baahiyo gaara leh Dadkaas oo ay tahay in xil weyn la iska saaro, hadday tahay dowladda, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay academicianskuba. Maanta waxaan odhan karaa fadli iyo ashirna waa laga heli karaa. Wax ka qabanaysaa, wax u taraysaa dad innaga inaga mid a oo nala dhashay oo dadkeenia oo jilicsan oo aynu maanta caawinayno.
Waxaan u baahanay inaynu garab iyo gaashaan u noqonno. Innagaa dad ugu xigna as a social workerska, innagaa u xigna. Innaguna kiisas badanoo noocaan iyo qaar kaleba waynu xalinay, qaarna waynoo harsan yihiin. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxaan doonayna inaynu soo bandhigno sidan oo kale.
Yaasmiin Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha ururka Haygabin ayaa ka warantay dadaalada ururkooda ugu jiro dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo caqabadaha haysta.
Ujeeddadaanu u qabanay, muxuu ahaa, aan u aasaasay ururkani waxaa weeyaan in ubadka reer Somaliland ee naafada ah, ee amba muxuu ahaa in xagga maskaxda amba jidhka naafada ka ah, in guryaha laga soo saaro, ay mujtamaca ka mid noqdaan oo wixii loo qaban karo loo qabto. Wakhtigan xaadirka waxay ku sugan yihiin xaalado aada u xunxun.
Mid ka mida waalidiinta haysta carruurta qabta baahiyaha gaarka oo madashaasi ka hadashay ayaa soo bandhigtay caqabadaha haysta.
Ilmaha yar sanad iyo 8 bilood buu jiraa, sanad iyo 8-daa bilood ha jiro. Haddii iminka shuban la soo darsoo kale iyo fuuqbax, dhakhtaradu waxba igama qaban karaan, waayo waxay idhaahdaan xididadeeda ma heli karno. Dhakhtar kasta oo Hargeysa jooga sanqaroorka oo laga siin lahaa wuu dunsan yahay, laf baa ka maqan. Ilaha awoodda le mahadi ha u sugnaatee ayaa ka maqnaysiiyey. Dalkana waxba loogama qaban karo. Ubad badan oo buka oo baarlaysa halkan wuu jooga. Ilaahay baan u baryayaa ummadda islaamka iyo walaalahayga islaamka duco iyo waxay ku tari karaan oo kale ayaan uga rajaynayaa.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay ka qayb galeen tartan ciyaareed ee loo qabtay kooxo ku kala ciyaarayay magaca gobolada Togdheer iyo Saaxil, tartankaasi oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wariyeega Khaliil Barra Awraan ayaa warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay tartan ciyaareed lagu xusaayey Allah u naxariistay ciyaartooygii weyne ee kasoo jeeday gobolka Togdheer, Maxamuud Xuseen Naale iyo Goodabees, oo ka mid ahaa ciyaartooydii waaweyneed ee kasoo qayb qaatay ciyaarihii Somaliland. Waxaana koobkani la dhex dhigay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa furitaanka koobkaasi ka hadlay siduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale siduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan. Waxaanay ka warrameen doorkii Maxamuud Xuseen Naale iyo kasoo qaatay ciyaaraha Somaliland.
Koobkan loo dhigay marxuumka qaaliga nagu ah ee gobolka Togdheer, Good Abeys. Halkan maanta waxaa ku ciyaaraya gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Horena way soo ciyaareen, koob baa horena loogu dhigay Good Abeys, Ilaahu naxariistee. Maantana waa koobkii labaad.
Duqa magaalada Berbera koobkan oo asaaskiisii hore lahaa 5 sannadood baan Berbera ku qabannay, isagaana lagu mahadnaqaya marka horeysa duqa magaalada Berbera oo ah maayar aanu dheernahay degmooyinka kale ee dalka.
Xubno isugu jira aqoon-yahano furitaanka ciyaartaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey koobkan lagu xusayo Maxamuud Xuseen Naale iyo Goodabeese.
Waxaynu ku qaban doonaa koob lagu xusayo marxuum Maxamed Xuseen Naaleeye Goodabees oo ahaa asaasii kubadda cagta ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaa halkan aynuu joognaa ciyaar saaxiibtinimo ay ku wada ciyaarayaan ciyaartoy ka socda gobolka Togdheer iyo ciyaartoy ka socda gobolka Saaxil. Wuxuu ahaa dadkii kubadda cagtiina maanta heerkan soo gaadho runtii ka soo shaqeeyey sababta u ahaa.
Insha Allah sharafi ah inaan maanta Maxamed Xuseen Naaleeye Good Abees aanu halkan ku xusno, runtii oo ahaa, aan odhan kara anigu wuxuu ahaa aabbihii kubadda cagta ee gobolkan Togdheer.
Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ka mid ah bahda wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, islamarkaana ka mid ahaa ciyaartoydii ku ciyaaraysay magaca gobolka Saaxil, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ciyaartan lagu xusaayo ciyaartooyga weynaa ee Goodabeese, isaguna ka warramay muhiimadda uu leeyahay isdhexgalka bulshadu.
Maanta sharaf iyo qiimo iyo karaama ayay noo tahay inaanu magaalada Burco ku sugnaano oo aanu ciyaarno koob lagu xusayo oday ka mid ahaa halgamayaashii wasaaradda ciyaaraha ee taariikhaha kala duwan la soo maray reer Togdheer, Maxamed Xuseen Naale iyo Good Abees. Ciyaartooyda Togdheer iyo Burco aad baan ugu faraxsanay maanta in ciyaartana dhex marto. Hore ayay koob noocan oo kale ay noo soo dhex maray Berbera oo aan anugu marti gelinaynay. Togdheer baa kusoo guulaysatay. Maanta anigoo Berbera ka socda, anuguna waxaan rajeynaya, haddii Ilaah weyne waxadkaa qadaro, inaanu Berbera anagu aanu qaadno, maadaama aanu kii hore soo bixinnay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaaleeye iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay doorkii uu ku lahaa ciyaaraha Somaliland marxuum Maxamed Xuseen Naaleeye Goodabeese.
Aabbihii isboortiga gobolka Togdheer buu ahaa. Halkan uu ka ciyaar jiray isagoo Cadan ka yimi. Markii dambena sidii buu isboortiga ugu jiray. Anigu sanadkii ugu dambeeyey 1987-dii Xamar markii ugu dambeeyey ciyaaro la ciyaaraba waan la socday. Anigu waan waayaraga. Waxa uu ahaa odaygii isboortiga oo na watay inamadiisoo Cabdigood iyo Xaamudgooda baa nina lambar ka ciyaray, nina ka ciyaaray. Runtii Ilaahay ha u naxariista, waa u ducaynaynaa.
Runtii aad iyo aad bay ii farxad gelisay ama ii qiiro gelisay in maanta halkan aynu lagu qabto wareeggan oo lagu xusaayo Xaaji Maxamed Xuseen Naaleeye, Xaaji Good, oo ahaa tiirarkii ama aasaasayaashii isboortiska gobolka Togdheer. Waxaan odhan karraa xaajigu ama marxuumku wuxuu isugu jiray waxyaabo fara badan. Wuxuu ahaa sportsman, wuxuu ahaa abwaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi koobkii ku guulaystay kooxdii ku ciyaaraysay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaasoo ay ku badisay rikoodhayaal. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkaasi halka kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed ayaa ka warramay xaaladda guud ee gobolka Saaxil iyo kor u kaca dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada dekeda ku taalla ee Berbera.
Guud ahaan xaaladda gobolku mid nabadgelyo, mid bulsho, mid dhaqaale, guud ahaan aada iyo aad buu gobolku u wanaagsan yahay xilligan oo laga soo baxay xilligii xagaaga ee badxidhanka, oo runtii gobolku isagoo xoolo iyo beero intaba leh, haddana muhiimaddiisa u badan oo dhinaca badda ahayd ay imika kalluumaysatadii iyo baddii ay furantay. Xidhiidhan dhinacan Bulxaar, degmada Bulxaar naga xigta ee Geeri oo ay daadad waxyeello waxoogaa ayaa runtii gaadhsiiyeen, dadku barakacay, gurye iyo wixii yaalayba uu qaaday, oo weliba xagga buuraha intuu kaga soo rogmaday uu.
Gudoomiye ku-xigeenku waxaa kale oo uu sheegay in roobabkii ay ka warramaysay saadaasha hawadu ee duufaanada watay magaalada Berbera Ilaahay uu ka badbaadiyey, islamarkaasina uu ugu bedelay roobab iyo barwaaqo.
Wadarka ama laga hadlayay dhinaca hawada iyo saadaasha in Ilaahay uu gobolka uga dhigay roob, oo khatarihii badnaa ee idaacadaha iyo dunida iyo gobolkuba naadinayay ay noqotay mid ilaa hadda laga baaqday, oo waxaan khayr ahayn aanu naga soo gaadhin ilaa hadda.
Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu ugu dambeyntiina u soo jeeday dadka ku dhaqan gobolka Saaxil inay ilaaliyaan nabadgelyada, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada miyiga oo had iyo jeer isaga hor yimaada dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka.
Runtiina saa wada ogtihiin, gobolku waa gobol aada u ballaadhan, waa gobolka keliya shan gobol xuduud la leh, hadduu yahay gobolka Sanaag, hadduu yahay gobolka Saraar ama Sool, hadduu yahay gobolka Togdheer, hadduu yahay gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeexba. Runtii waxaan odhan karaa gobollada dalka gobol ka maqani ma jiro gobolka Saaxil. Gobolka hawshiisu waa howlaha aan kuu sheegay ee dhulka kala soortka ama kala saarista dhulka, hadduu yahay mid deegaan iyo hadduu yahay mid beereedba. Markaa waxaan odhan lahaa waxaa jiray go'aan ay wasaaradda daakhiligu soo saartay markii xukuumaddan oo ay talada la wareegtayba, oo ahaa inaan dhuldeegaameed cusubna la samayn karin, oo aan magaalo cusub la aasaasi karin, inaan meel cusub la oodi karin. In mashaakilka noogu badan ee maalin walba qayladiisu nagu soo yeedhaa waa taase. Waxaan dadka gobolka Saaxil u soo jeedin lahaa, war balin hawsha wixii aan maamulka loo soo marin, wixii aan isu duwayaasha ku shaqada leh, mid deegaan, mid beero, mid aan loo soo marin, inaan lagu degdegin. Maalin walba waxaana haysata ceel baa halkan laga qoday aasa iyo halkan beer baa laga iyo maye xoolii baa laga xidhay waddaday ka soo aroorayeen. Horta fariinta u badanaan gobolka u diraya hortay waa taa.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya warka telefishinka qaranka Somaliland.
Oo idinka imanayay stuudiyaha dhexe ee telefishin ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Akhyaartii gala qayb qaadatay iskudubaridka warka iyo sidoo kale diyaarinta, iyo anigu Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinayay, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.